Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo reer Somaliland, la yidhaahdo magacayga Samsam Maxamed Jaamac Xasan, hooyo ah. Dowlad lama arag oo lama maqal inta ifka lagu noolaa maatidii laysa, hooyo disha iyadoo umula, guryihii gubta, fadhaysta. Ifka intaan ku nooleen caalamka maanaan arag, maanaan maqal wax maanta maatidoodii laysay, 5 jir, 3 jir, 4 jir, hooyo umula laysay. Intaan adduunka ku noolay maanaan arag. Diin Islaamka saas kuma bannaana. Wax maati laysa oo dishay oo dooxday oo gubtay oo fadhataysatay maanaan arag. Ma garatay? Wixii aad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Annaguna waa naga ballan hooyo haddaanu nahay inaanu qoryaga qaadanno, wixii aanu samayn karnana samayno. Yaa ceebtii adduunka ugu weynaa baad qaadeen, laakiin anaga, laakiin maanta anaga waa naga ballan maanta anaga laakiin inaanu qoryaga qaadanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore hortu adduunyada shiddo badan baa ka jirta. Si guud horta marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka Soomaalida ah ee dhibaatadu meel kasta ka hayso inay waxgaradkooda iyo wax aqoonkooda ay tashadaan oo ay ka tashadaan beelaha dagaalamaya iyo cidaha dagaalamaya ee Soomaaliya oo dhan dagaalku ku koobnaaday. Waxgaradka anigoo uga faa'iidaysanaya iyo wax aqoonka, adduunyada caalamku wuxuu marayaa horumar iyo nolol buu marayaa. Innaguna waxaynu maraynaa, haddaynu Soomaali nahay, xabaddaynu maraynaa. Si guud waxaan uga aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dagaalkaa ay wadaan ha joojiyeen, ha garteen noloshooda. Taa kale waxaan ka leeyahay halkan haddii Alla kuu roon yahay, dee dadka shacabka ah ee la laayey ee la xasuuqay ee dawladdoodii ay ilaalin lahayd ay xasuuqday, waxaan leeyahay waxgaradada dawladdu iyo wax aqoonku arrimaha hoos ha u eegeen, dadka shacabkiina dawladda ha u hoggaansanaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan magacaygu waa Ilyaas. Anigu waxaan ahay, markaan isku kiin sheego, nin Awdal ka soo jeedana. Arrimaha hawdka ka taagan ee dadka maatada lagu xasuuqaya haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, sheekadu waxa weeyaan waa dad maatiya oo ay xasuuqayaan dadkii dawladda u ahaa oo cashuurtoodii lagu xasuuqayo. Waxa weeyaan waa ciidamadii dawlad deegaanka Soomaalida ee New Biliska la odhanayey oo dadka maatada waxaa lasoo duldhigay dacweli ku xasuuqaya. Waxaanu baaq iyo digniin intaba u diraynaa, waxaanan ugu baaqayaa dadka Irir Samaale, beelaha Irir Samaale, inay dadka maatada ee la xasuuqayo ee shaarka dawladnimada lagu xasuuqayo inayse soo berber taagaan. Maanta Arab way dhaaftay, Isaaq way dhaaftay, Irir bay maraysaa. Waxa weeyaan arrintaana inaa Irir Samaale si deg dega uga soo jawaabo, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Dacaweli tahay iyo haddii ay Laascaanoo tahay. Dadka reer Awdal een ka soo jeedo gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa in dadka shaarka dawladnimada loo soo xidhanayo in lasoo berber istaago oo waxa weeyaan taakulo iyo waxa weeyaan wax alle wixii lala soo garab joogsan karayo, hadday Hawiye tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Ciise tahay, wixii Irir Samaalaah. Waxaan ugu baaqayaa in sheekadaa daaroodaysimka ah waxa weeyaan inaan indho gaara loo yeesho. Dadka maatidaa ay cashuurta ay bixinayaan lagu xasuuqayo, waar sheekadaa iyaynaan dhayeelsanin. Waa xasuuqii Siyaad Barre ka geystay. Watan diyaaraddii baanu hoos joognaa. Xasuuqii shalay Siyaad Barre geystay waa tii oo u itaallaayeen. Waxa maanta ma garanaysaa ay waxay wadaan waa tii oo loo itaallaayey. Maanta dadku beelay noqdeenoo nimba ninkama itaal roona. Anu baaqaygu intaasuu hadal badin maayo, intaasuu ku egyahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaa waxa weeyaan ka dhacday Dacawoole ka dhacday. Dadkii shacabka halkaa joogay waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen waxa weeyaan hal adayg bay muujiyeen. Dadkii waxa weeyaan halkaa ku soo duulay ee Amxaartu soo adeegsatay ee waxa weeyaan ku soo duulay degmada Dacwoole ku soo duulay, waxaa lagu dhuftay dhirbaaxa ayaa lagu dhuftay lama ilaabaana oo aanay ka soo waaqsanahayn. U malayn maayo haddii caqli leeyihiin inay dib u dambaysa ay halkaa u soo hawaysanayaan. U malayn maayo waxa ku dhacay maanta. Marka waxa weeyaan la eego meel allaalihi meel la kala dhigo, dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo maxaabiistoodii baa la la'yahay. Waxaan leeyahay dadka halkaa deggan, gaar ahaan dadka deggan reserve area deggan ee 500 kilomitir deggan ee 40 milyan ah, waxaan leeyahay isku tashada, isku tashada, gacmaha isqabsada, sidii aad wax iskaga celin lahaydeen ee aad waxa weeyaan aad iskaga difaaci lahaydeen ee aad waxa weeyaan u raadsan lahaydeen maamul gaar ah, si aad u raadsan lahaydeen ka shaqeeya. Looma baahna waxa weeyaan hadal jilicsan iyo maalin baa laygu soo duulay iyo waa laylaayo, waxaasi ma shaqaynayso. Xilligii la baraarugi lahaabaa la toosay.
Fursaddan waxaan leeyahay looga faa'iidaysto sidii maamul gaara ay dadkaas u samaysan lahayd. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, waar wadahadal baan waxa weeyaan wadnaa, wadahadal iyo riwaayad baan waxa weeyaan annagu garan maynee. Dadka shacabka ahay way isdifaacayaan, way iska celiyeen dadkii soo doontay. Waxaan leeyahay dadkaas sidii maamul lagu raadin lahaa faragooda ha la qabto. Waxaa la iska celiyay bariya galbeedba, waxa weeyaan dagaaladu way soconayaan. Intaasaan waxa weeyaan kusoo gebagabeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta niyo dhibaatadii dhacday dadku way wada ogsoon yihiin, waxba ku noqnoqon mayno inta wixii dhacay. Nimankaa dhibaatada ay dadka u geysteenna waa la wada ogyahay, laakiin anigu maanta hal fariin baa halkan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan fariintan halkan ka faa'iidaysanaya waxay tahay bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan, ee beelaha Soomaaliyada halkaa ku dhaqan, waxaa fariintaan u diraya waxay tahay yaynan ogaadeen idin soo adeegsanin oo halkaa ku dhimanina. Ninka Akisho iyo ka Sheekhaash iyo ka Shariif ee Dacwaley ku dhimanaya waa daalin daalin dhalay, ha ku dhimanina. Ka Ciise iyo ka Samaroon iyo ka Soomaalida kale ee dowlad deegaanka ku noolow, doqonnimo yaan laydin soo adeegsanin. Haddaanu dhimanno, ka dhinto waa ka samraynaa, ka dhaawacmana waa ka samraynaa, waxa weeye. Laakiin idinka dadka Soomaaliyeed halkaa deganow ha soo raacina. Ninkii askari oo iskaga bax sitii adoo deegaankaagu yahay.
Maanta hawshan meesha ka dhacaysa hawl looga fadhiyo dawlad looga fadhiyo maaha. Dawladdu ha ku eekata halkeeda. Haddii aanu shicibkii nahay annagu dalka haystay intaasoo sannadood baynu istaagnaalay, haddaannu maanta u soo jeedsannana war ciidanna kaashan mayno, Somalilandna caawiya odhan mayno, taayadaannu maalaynaa. Iyagoo intayna Dacwaley maanta had arkayso intayada joogtay iyaabay wax la ogyahay, iyagoo soo gaaday weliba iyo waxa la ogyahay ku dhigeen. Dhinaca Jarna midh baan leeyahay, dhinaca Jar shalay waxaa kii la eryanayaa ina eryanaya buu ahaa, walaalkii aw gaadhiga dabada kaga xidhay, tii ina ilaa uu bilaabay iyuunbuu isaguna halkii waddadii bilaabay. Caqli ma leh ay ku kala hadhaan. Waxa weeyaan maanta annagoon isku raacin iyo inta jiitaa taalloo dhan ku filanaysa, laakiin tay maanta samaynayaan ubadka ku laynayaan, carruuraha ku laynayaan, waxaanu leenahay ka adkaysan mayno. Kuwa halkaa ay dumeen ololiyeenna waanu dhisi uun. Waxa weeyaan maanta awooddeeda waanu saaraynaa. Halkay joogaan ay naga doonayaan meel ka fogaysa yaabaanu geyn annagoo shicibkaa adoon dawladina aynay nagu jirin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa niyo marka hore annagu waa islaaminaa kowdha. Sheekadani waxay ka soo xidhnayd ilaa berigu madaxweyne Muuse Biixi uu tegey Maraykanka, ma garanaysaa, ayay sheekadan horta ku soo xidhnayd. Halkaasi ka soo bilaabantay, Jigjigaa lagu soo shiray, kadib bay Laascaanood bilaabeen qof lagu dilo, kadib ay dadkii kiciyaan, kadib sidii bay ku soo socotay. Tii baa ilaa maanta taagan oo laga bilaabay maanta xaggan Dacwoley. Dagaal diblomaasiyadeed baa la galay, kaasoo laga bilaabay Maraykanka. Oo annagu waanu ognaynay Xasan Sheekh inuu dao intaasoo sheekhiin oo jooga Minnesota kowladde oo shaqadan siyaasadda wada in Somaliland laga hor joogsado aqoonsiga caalamiga heli doonto. Somaliland waddadii waxay haysaa maanta waa aqoonsiga. Waxa loo socda mainka loo socdaa dadka yara shacabka ah wareerina, halka loo socdaa waxa weeyaan waa aqoonsiga Somaliland. Maanta Somaliland aqoonsigeedii baa miiska saaran. Niyo maanta anugu Somaliland si toos waxaan uga hadlayaa inta dee beeladoo degtay anoo kala qaaday. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigii Somaliland inaad miis ku saaray, ma garatay? Niyo xajista liidkiina shaqaaqadan iyo waxaan waa la dhammaynayaa. Aqoonsiga Somaliland waxaan idin leeyahay niyow 2025-ka niyow ku seexdo, ku soo toosa, taasaa soo socota. Inta waxaan dhacayaana waa biriq niyow, beri baa la xalinaya waxaan, ma garatay?
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.